الدنيا يا أمي تحت أقدامك مناي كلنا.
Deeda mawduuca khudbada maanta wuxuu ahaay baxsida, yani bixinta sadaqada, faa'iida ay leedahay. Waxaad ogtihiin isbuucan anbu inuu soo socday sadaqo oo taasoo markaasa loo ururinayay masjidka haddaba anaga aan ku dhex jirno. Haddaba marka wax badanna way suurta galeen, wax badanna way dhimiyihiin. Waad ogtihiin masjidka intaasoo hore inuu u baahan yahay. Sidoo kale waxaad ogtihiin markii la gaaro bisha Shacbaanka, sidaan oo kale markii la gaaro uu Ramadaanku soo socdo, masjidka mar kasta waa la dhisi jiray, waxbaa markaasa laga habeeji. Laakiin sanadkan markaad fiirisid hoolihii hore laga qaban jiray iyo sanadkan markaad fiirisid, sanadkan bay hoolaha waxay yihiin kuwa aad iyo aad u fara badan. Laakiin insha Allahu Ilaahay haddii uu fududeeyo way yaraanayaan. Marka markastu masjidkan waxaa kor iska saari jiray jamaacad. Insha Allahu tacaala jamaacadkeena waxaa lagu bartay mar kastaba inay markaasa sadaqada yani u dhaqtamaan. Haddana tii lagu bartay baa laga rabaa, maadaama sadaqada ay tahay sheyga markaasa ugu horeeyo qofka oo markaasa ugu badbaado adduun iyo aakhiro. Fawaa'idda ay leedahay sadaqada waanu baran doona. Ayadan kusoo furfurtay markaan u laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Samafal iyo wanaag ma gaaraysiin xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin. Ugu dambeyn Alle wuxuu yidhi: "Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim." Wax alaal waxaad bixisaan Ilaahay aqoon buu u leeyahay, waxaase beddelkoodu Ilaahay buu markaasa idin siina. "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Wax alaal waxaad baxsateen beddelkiisa Ilaahay baan idin siina buu leeyahay Ilaahay. Sidaa daraaddeeda maamulka masjidka way dadaaleen ee waxay sameeyeen, aad si fiican u ogtihiin buu lambaro, lambaradaas ama lambarkaasoo lagu soo tuuro, yacni cid alaal ciddii kugu talgashay masjidkaasi inay markaas wax ku darsato, lambarkaas waa kaasoo idin muuqdo. Sidoo kale waxay sameeyeen maamulka sanduuq oo lagu talgalay in lagu rido lacagaha markaas yacni kaashka ah. Maanta gushir Allaha ka dhigay maalin buu weynaana. Alle wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlif." Kushil haddaad haysa xataa sanduuqaas gurid waxboo tara, Ilaahay agtiisina wax weyn buu kunkaas adiga kaa yahay. Haddana shay aad baxsanayso waa sadaqa markaasa jaariya ah. Marka haddii ay jirto cid ballanqaad samaynayso, waa kaasoo waa la ballanqaadi karaa, maadaama sadaqada tan ay tahay sadaqadii markaasa oo la yidhi in xataa la ogolaayo in kor loo qaad xataa la ogola. Ilaan sadaqada laba qeybood bu mar markaad fiirisid sadaqada waa la muuji karaa, marna waxaa fadli badan hoos in loo dhigo oo xitaa la ogaan. Haddaba Ilaahay ayaaba cadday labadaas. Markuu Alle wuxuu yidhi: "In tubdu sadaqaati fanicimmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum." Haddii aad sadaqada daahirisaan, waxaa jirta sadaqada mar ay fiican tahay in banaanka la soo dhigo, yacni markaan oo kale tusaale ahaan waxaa wax loo aruurinaa masjid. Haddii aad dhahdid $200 baa anigi dhiiba, haddii aad dhahdid, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dayadaan 200 adigoo Ilaahay dartiis u dhiibo baa, laakiin laga rabo adine laga yaabaa dad badan haddii qofkaa 200 u dhiibay, adigin saddex dhiib, afar dhiib in lis soo dhax baa laga yaaba. Sidaa daraaddeed marka Alle wuxuu leeyahay: "In tubdu sadaqaati fa nicimaahi." Sadaqada haddii aad muujisid, aad banaan soo dhigtid, way nimco badan taha. Tan la dhahay waa tan, ilaan waxaa la rabaa in markaas laguu soo daydo. Haddaad dhahdid tobanaa dhiiba, waxaa laga yaabaa dad badan inay kuu soo daydaan, ay dhahaan 15aa dhiibeena, 20aa dhiibeena, 10aa dhiibeen. Sidaa daraaddeed waxay yani sadaqada tan ay noqonaysaa sadaqadii markaasa yani loo talagal xataa in kor loo qaado. Laakiin haddii siri aad u dhiibatid, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum." Haddii aad qarsitiin sadaqada oo si qarsooda aad u dhiibtiin oo dadka masaakiintana aad siisiin, fahuwa khayru lakum. Hadda marka qarsoodi ahaan waa kaas ood ku dhiibi kartid, lambarka waa kaas, adigoo waxaad tihid sheegayn, qofkaad tihid sheegayn, lambarkaasa u tuur waxaad ku tuuri kartid, sanduuqaasa waxaad ku ridi kartid ku rid. Waa sadaqo, waana weli sadaqa jaariye ah. Haddii aad dhimitid xataa sadaqada way kuu soconaysa.
Kama fi xadiisi Abi Hurayra, nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata ibnu aadama inqata'a camalu. Ibnu aadamka haddii uu dhinto, shaqada uu adduunka ka haystay waa u go'e. Wuxuu asiga uu shaqaysanayay way go'ayaan, ilaa min halaata, saddex maahane. Saddex shay adigoo qabrigaada ku jir bay kuu soconayaan. Kow, sadaqatun jaariya. Waa tana sidaan oo kale, sadaqo oo sii soconayso. Jaariya waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, masjidkan oo kale baad waxaad ku darsatay, dhismihiisa ayaad wax ku darsatay. Haddii aad wax ku darsatid, haddii aad dhimitid, masjidkan oo intii lagu cibaadaysanooyo ajirkaadu wuu kuu socona, adigoona qabrigaa ku jiro oo ajirkaadu kuu socona. Sidii dugsiyaashoo kaleeti, yacni ceelal oo dadka loo qodoo kaleeti, oo markaas yacni iskii diintana oo kaleeti, arrimahaasoo dhan bay intii bay jiraan, adigoo dhintay bay ajirkaada kuu soconeen. Waa faa'ida aan la soo koobi karin. Kow, sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih. Qof ayaad cilmi bartay ama dad badan baad cilmi bartay, adiga waad dhimitay, laakiin gadaashaada cilmigii adiga aad dad bartay baa lagu faaid yani lagu laga yani laga faa'iidaysana. Intaad cilmi, intii cilmigaada laga faa'iidaysanaayo, adigoo qabrigaada ku jiro oo ajirkaada kuu socona. Saddexaadna waxaa weeyaan aw waladun saalixun yadcuu lah. Waa caruur oo wanaagsan, kuwaasoo markaad dhimitid ka gadaal kuu soo ducinaya, mar kastaba ay ku soo xasuustaan ama mar kastaba ku dhahayaan aabbahay Ilaahoo dembigiis dhaaf ku dhahayaan, xitaa sadaqaad baxsanayaan, xus ama siyaar kuu dhigayaan. Kuwa waa iyagana adigoo dhintay baa ajirkaada kuu socona. Saddexdaa ma markaa danta aan leenahay ama maxalushaahidkeeda waxa weeyaan sadaqatun jaariya, sadaqada oo jaariyada. Ikhwatul acizaa, sadaqada inay fadli badan tahay oo xitaa rasuulku uu yidhi: wasadaqatu burhaan. Sadaqada waa burhaan, waa gaashaan, wax kastoo balaaya ah bay markaasa kaa daafici. Marka sadaqada afar maadood waxaa la yidhaahdaa, xadiiska rasuulku siduu tilmaamayo, afartaas maadood waxay kaa badbaadaneen: kow, xumaanta ay aad ku jirtay ayay kaa saarayeen. Kow, wanaag bay kugu beddelayaan. Labo, cimrigaada ayay siyaadanayaan. Saddex, meel daran ama wax daran kuma dhiminaysid, cudur aan la kasaydi wax la mida kuma dhiminaysid. Afar maadood haddii aad samaysid, afartaasa nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: asadaqatu fii wajhiha, sadaqo oo la bixiyo, loona bixiyo meesha loo talagalay, laguna bixiyo Ilaahay dartiisa. Kow, iyo wasbinaa'u lmacruuf, wanaagga mar kasta la sameeyo, ummaddan ammaan inay kaa helaan oo mar kasta wanaagoo la sameeyo. Labo, wa biru lwaalidayn, labada waalid ku dhaleen oo baari loo noqdo. Saddex, wasilatu larxam ama wasilatu raxim, kharaabada oo la soo xidhiiriyo. Afar, kow, sadaqo oo Ilaahay dartiis loo baxsan. Labo, wanaag oo mar kasta la sameeyo. Saddex, waalidiintoo baari loo noqdo. Afar, qaraabadoo la xiriiriyo mar kastaba. Afartaas shay tuxawilu shiqaa'a asacaada. Qofka haddii uu ahay mid xumaan badan oo xumaanta sameeyo, xumaantii dhan bay way ka leexanayaan, waxayna markaas qofkii gaarsiinayaan inuu noqdo qof wanaagsan oo liibaani inuu noqdo. Kow. Lambar labo, wa tuziidu lcumr, yani waxay siyaadanayaan cimriga. Cimrigaa la siyaadanaa markii lagu dhahay, micnaheedu waxaa waay sidii hadda aayadda ah oo khudbadu baanu ku akrinayni markaan salaada aan tukanayni, salaada dhexdeeda, qofka waqtigiisa haddii la gaaro in waqti loo dareerin waan soo sheegnay. Laakiin cimrigaa la siyaadanaa micnaheeda waxay tahay, tusaale ahaan, haddii Ilaahay uu kuu talagalay 15 sano bis inaad gaartid, 15 sano, 15-kaas sano bis waad gaaraysaa, waxna laguma diran. Balse laakiin 15-taas sano aad gaaraysid baa Ilaahay wuxuu ka dhigaa adoo kumaa 1000 sano gaar camal. 15-taas dhexdooda waxaad qabanaysid, 15-taas ba waxaad qabanaysaa acmaal wanaagsan oo mar kasta lagu mahadiyo. 15-taasa waxaa ka fiicnaanaysa marka nin kumaa 1000 sano noolahay oo wax fiican aan qabsanin, adigoo 15 sano nooli ayaa waxaad qabsanaysaa waxaan la soo koobi karin. Marka oo 15 maalin in yani 15 sano in lagu qabto xataa aan suurtagelin lahayn oo Ilaahay kuu suurtageli.
Marka cimrigaas baa la